Doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka, gaar ahaan kuwa Somaliland, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoona doorashadaasi ay kusoo baxeen xubno cusub oo ka tirsan golaha shacabka. Waryahayga Nimco Muxudiin ayaa warkan faahfaahinaysa.
Waxaa maanta xarunta dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho lagu qabtay doorashada afar ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay gobolada Waqooyi ee Somaliland. Kursiga koowaad ee Hoob 268 ayaa waxaa ku tartamay Maxamed Cali Xagaa iyo Axmed Muumin Waaliye, waxaana kursiga ku guuleystay Maxamed Cali Xagaa oo ah wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga oo kursigaasi horey ugu fadhiyay. Xildhibaan Maxamed Cali Xagaa ayaa cod gacan taag ah loogu codeeyay kadib markii uu tanaasulay musharaxii la tartami lahaa, wuxuuna helay 98 cod, waxaa ka aamusay hal ruux. Kursiga labaad ee Hoob 267 ayaa waxaa ku guuleystay Seynab Maxamed Caamir oo 20kii sano ee lasoo dhaafay kursigaasi ku fadhisay, kadib markii ay u tanaasushay Sucaado Muumin Meegaag, waxaana cod gacan taag ah oo loogu codeeyay ay heshay Xildhibaan Seynab Maxamed Caamir 97 cod, laba qof ayaana ka aamustay. Kursiga saddexaad ee Hoob 236 ayaa waxaa ku guuleystay Cadnaan Cismaan Cilmi Boqore oo kursigani uu ka geeriyooday aabihiis Cismaan Cilmi Boqore oo Muqdisho lagu dilay kadib markii uu tanaasulay Farxaan Cabdulaahi Cali, waxaana cod gacan taag ah oo loogu codeeyay Xildhibaan Cadnaan Cismaan Cilmi Boqore uu helay 99 cod, ma jirin wax ka aamusay. Kursiga afraad ee Hoob 269 oo uu horey ugu fadhiyay Maxamed Cabdulaahi Kaamil ayaa waxaa ku guuleystay Cabdiraxmaan Maxamed Cumar kadib markii ay tanaasushay musharax xildhibaan Buuxo Maxamed Cismaan oo la tartami lahayd, waxaana cod gacan taag ah oo loogu codeeyay Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Cumar uu helay 98 cod, mana jirin wax ka aamusay. Dhanka kale, afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Ambassador Axmed Safina ayaa ka hadlay doorashadii golaha shacabka ee maanta ka dhacday magaalada Muqdisho.
Guddiga doorashooyinka heer federaal maanta wuxuu goobjoog ka yahay hoolka Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Afar kursi oo ka mida kuraasta beesha Ciise ayaa halkan lagu qabtay, si qurux badanna way u dhacday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Doorashadii dalku si aad iyo aad u qurux badan ayay u socotaa, dardar xooglena runtii way ku socotaa. Maalinta beritoola ah waxaanu soo xidhi doonnaa 100 kursi haddii Ilaahay idhaahdo. Jadwalkiina loogu talagalay waxaa nooga hadhay dhowr iyo 20 maalmood. Waxaan ku dadaalaynaa 175-ka kursiya hadhayna inaan ku soo gabagabay.